Oo aan iminka aanan xusi qabo sida aan u arkayana, choice ma laha. There is no choice, xaqiiq ma laha. Waayo sidaad u arkayo waa loo talinaya, waxan dadkan waa loo talinayaa, dabkana waa la gelinaya. Ina Cabaashaa kuu soo haray.
Sax.
Iyo ina Cabaashe, ina Cabaashe, ina Cabaashe hadduu wax tarayo, wax badan buu taraya, ayuu tari lahaa. Mar bay darajada iyo dallacaadda iyo xidiguhu ay aad u qurux badan yihiin. Militarigu waxay qurux badan yihiin markay nabadi jirto. Militarigu waxay qurux badan yihiin marka ummad kale iyo dalal kale la gelayo, because waxa weeye shacab iyo ummad ayuu maaragtay leeyahay. Militarigu wuxuu ku foqol xun yahay markuu civil war galo. Dal kasta oo adduunka markuu militarigu dadkiisa dagaal ka dhex dhigo, waxa weeye gubbugu ku dambeeya. Dowladdii Siyaad Barraa taqaanaa, dowladdii Migistaada og tahay. Intii ayaan waxaan kuu sheegayaa 30kii sannadood ee aynu taariikhahan dhallinyaradeenu ay garan karto, waxa weeya dowlad kasta oo militariya oo ciidankeedii iyo hubkeedii ku la dhacday dadkeeda la dhacday, aakhiritaanka gunnimuu bay ku dambeeyaan, baaba baanay ku dambeeyaan. Somaliland already waa dhimatay. Waxa weeyaan iminka qoortaa yar bay kaga jirtaa qiiq hore wadaadkii ka waran ee qaarkii dambana way ka baxday. Haye, iminka beerihiina way soo baxday. Haye, dee wallahi tawxiidku baan u qabanaynaa, Ilaahay baan u wara hala cafiyo wixii amaah kula iyo wixii kalena. Dee bal gunaanadka uun iminka uma dardaarmo, wallahi dardaarama lagama gaaraye. Bal horta un Yaasiinka Somaliland yaasiinkaa lagu akriyay. Xaqiiq iminka wax naftu waxay kaga socotaa cuna ay ka taagto ay kala wareegsan tahay. Marka siwal waana naf sii baxaysa, waad aragtaa.
Sax.
Talada dadka markaad eegtid, ummadda aad eegtid, ma waxaad aragtay rag waaweyn oo cimrigaa 70 80 maraya oo dadkoodii dhaqaalo siisanaya oo dadkoodii odhanaya maanta Habar Jeclo waxay diyaar u tahay in dadkeeda ay difaac? War dalkan laga haysta waa maxay?
Waxba.
War adaa markii horeba yidhi haddii laga qabsado waxa weeye halkaasi ay noo xada, dee waa laga qabsada, iska dhaqa halooyeysa.
Waa nacam.
So adigu maad odhan maxaa dee soo maa lagu soo midda kale caqliyan xaggaad ka gashay? Hubbaan kugu soo urursanaya, daaradaada xagga dambe ayaan soo istaagaya, gurigaaga iminka balakoonka intaan ku soo dhaco ayaan hub ku urursanaya. Miyaad i daawanaysa intaad laakiin albaabka aad furtid baad anigii adigoo dabaqa shanaad nagala soo dhacaysa odhanaysa aynu wada dhimanno.
Sax.
Adduunkana kama dhacdo ciidan aan soo qaxaysto, daaradaada xagga dambe aan soo dhigto, aan kugu soo duulo. Warri adduunyadu kama dhacdo. Warri nimankaan Isaaqa ku horta Isaaqnimadiina way ceebeeyeen. Mar waxay ku odhanayaan Huwan baana weeraraysa, mar Xasan Sheikh baana weeraraya, mar caynkanaana weeraraya, mar war bal waayahay iminka adigu Dhulbahante yaad soo wadataa. Arabo maxaa tidhi? Sacad Muuse adigu maxaa tidhi? Garxajiska waniyo waan fahmi lahayna waanu hadlay already. Garxajiska garaadka lahaa miidiyaha waa loo sheegay. Waxa weeyaan dagaalka ugu xun ee Garxajiska uu gelayo Dagaal
Waa kan. Waa kan wey.
Waa kaa nabadda ah weeyaan. Ma qaadanaysaa? Ha, ma qaadanaysa. Waa xabaddaa kiniinka ah ee qaraar weeyaan, si biyana ku liqmay sidee sideeda u liq. Haddaad qaadan weydo waxba ha iga siin aniga.
Sax.
Waxba ha iga siin. Kii ku raacana ee Garxajiska iyo reeraha soo qabtay, anigu waxaan u aqaanaa dad disable, waxaan u naqaanaa dad maskaxdoodu iminka ninkii halkaas soo qoray yaa maxaa lagu soo siiyey, muxuu soo qoray? Wax weeyaan de waa hala yaabin, waa hala yaabin. Isagu nolosha uu nool yahay ayuu wuxuu u nool yahay maxaan cunaa, maxaa la soo siiyey. Dad baa suldaanow ilaa markaad tirahdid maxaad u nooshahay, ku odhanaya inaan wax cuno adeeg. Marka dadkan waxay u nool yihiin inay wax cunaan oo keliya, waxaana wax ku cunayaan marka dhiigga carruurtooda ay dabka saaraan. Marka anigu waxaan taaganahay waan aaminsanahay warniyo hadalkuba ha dhammaado. Garaadadu waa diyaar, nimankaa Dhulbaanta oo ciidankoodu waa diyaar, inkasta oo la cadibayo oo ay hawlo badan runtii ay ku foogi lahaayeen Oo waktigoodu ku adag yahay oo rabaan inay wax dhistaan, laakiin haddii laga badi waayo, warriyo horta sheekadan ba ha dhammaatee, war inankaa inuu soo dir, war Siciidow soo bax, war cid kastoo kii rabo kii xiniya isku haysto, waxaan arkay bujar oo
Laa ilaaha ila Allahu Maxamedow rasuulullah isku soo sawirayey.
Ma arkay la soo sawirayay qaab ciidan u qaado iyo qori u qaado, gacmihiisa haddaad sidaa u qabatid, walaa xaashidaa jaraysa.
Bal ka war.
Gacmihiisa haddaad sidaa u eegtid, gebigiisuba inan yar oo 14 jir ah oo aan maalinna dhagax qaadin ayuu eegyahay. Markaad eegtid yani physicalkiisa, ila ragnimada xataa ka tagtay.
Wuu isbaldhaqinayaa.
War ragga qaarkood war ragga gacmahooda la yaro eega.
Haa dee sooma war waan aqaan dee, waan aqaan ninkan.
Wallahi xaashida wax lagu qoro ayaa jeexaysa, aniga dawaalo way jeexaysaa.
Marka Markaasay BKM bay isku sawiraysaa.
Ya.
Hargeysu maanta jooga adeero.
Balka war duwo war de waa 20 minutes buu joogay, anigoo keliya maaha soynay madaxweynaha ayaa imada foto madaxweyne muxuu manacas baa Muuse hore waxay moodayaan horyaare.
Oh, yeah. Inuu eege dadkan uu u sheekaynayaa ka xun, dadkan uu u sheekaynayay yaa ka xun. Intay dhirbaaxaan bay odhan lahaa, naga tag baasar iyo baasar kula.
Eeg, dadkani dad maaha. Eeg, waxa weeye qurunta marka la rogayo, waxa weeye dadkan maanta may dhiman. Warnimayohow eega, warniyo Isaaq maanta ma dhiman. Ma Isaaq wuxuu dhintay 30 sannadood inta loo yimid raganimadii laga qaaday. Ninka ragga ah dibbow intan isdillo ayaan dhulka isla dhacaynaa, markaasna hadhoonaya nacala waryaahe oradhuu culusida.
Waa run.
Xafad yar dubaabad baad igu noqotay, boorkaynu iska qaadaynaa, next dayga kalena shaac baynu wada shubanaynaa. Walaahina waxay noqonaynaa yani far iyo raadi, yani rag wada nool. Ragga dagaalka way ku caafimaadaan, ku heshiiyaan. Ma waxaad aragtay niman dagaal soo galay dabadeedna un halkaa un istabti xabaalaha nimankaasi shiicada iyo xabaalaha ma kala dhamaadaan? Waxa weeye ma niman u odhanaya rag dhintay, aabahaabaan dilay, ayaydaabaan dilay, Siyaad Barraas? Waxaad yaabaysa, waxaad eegtaa inanka Hargeysa jooga ee 14 jirka ah, 15 jirka, iyo inanka Muqdisho jooga. Waxaad weydiisaa Siyaad Barre. Siyaad Barre inanka Muqdisho jooga wuxuu leeyahay, Siyaad Barre ma taqaana madaxweynihii Soomaaliya? Siyaad Barre wuxuu ku leeyahay Cabdiraxmaan Dub baa la yidhahda miya, Jaamac miyaa la yidhahda? Hadda waad u sheegaysa.
Bal ka war.
Kan kale Hargeysa joogana marka la Siyaad Barre ma taqaana, waa kii faqashta ah, waa nagii dilay, aabihii baan dilay, waana qana Siyaad Barre oo yani waxaad arkaysaa shahwadoodiiba xanuun noqotay. Adeeg waa 14 jir inankaasi. Waxa weye meeshuna maxay jirtay 32 sannadood, maxay Somaliland baa ka weyn oo laba jeera. Marka waayo dee waa ukun fuundowday, waa ukunta. Eeg, qofka xuni waxa DNA-giisa habeenkaa uu reerka u xaaskiisa u galma tago, wuxuu dhalayaa waa ilmo aan nadiif ahayn oo cuqudada ah, because waxaan waxay ka timaadaa jirka, shahwadan iyo raaxadan waxay ka timaadaa qofkan maskaxdiisa, dhiiggiisa, DNA-giisa, farxadiisa. Hadda ma fahantay? Habeenka aad enjoy garaynaysid waxa weeya long last baa la yidhahdaa, waa dheera, way ku dheeraanaysa. Habeenka taxda iyo calbesteen baad noqonaysa. Marka dadka halkan jooga 15-ka sannadood ama 30-ka sannadood ee dhalinyaradaha, horta waa dad dhintay. Maanta may dhiman Somaliland, dhalinyaradooduna maanta may dhiman.
Way dhintay wallah.
Mar hore, waayo waxaa laga eegaa ruuxaa laga qaada. Qofka markaad rabto inaad dishid, waxay maskixiyan waana ruux ka dhigtaa qof aan tamar lahayn, qof aan loo taliyo, qof aan taladiisa soo gacanta ku haysa, qof aan baqdin ku noolaanaya, qof inta aad sheegaysa mooyaane in kale aan fahmi karin. Waa imika Habar Jeclada, imika Musaabaqa wax kale dowladdii maxaa la yidhahdaa Siilaayo in adeerkood baa qabtay halkay ka maali lahaayeen mushaawaric fiican ka sameyn. Weliba xisbiga waa laamigan iyo u tuurtuuray kuwa ka dhashay ee Maxamuud Xaashi la yidhahdana, isaguna wuxuu caqliyeen abtigii iyo adeerkiibu isku diray. Astaqfirullah. Caqliyadiisii labadoodiibuu isku diray. Marka waxaad eega, anigu waxaan eegaa dadkani marka la yidhaahdo Soomaali waa qabaayil, okay, nimankan Habar Jecel wadankii bay qabsadeen.
7 sannadood bay haysteen. Marxaba orniya, wallahi haddii Habar Jeclo maanta inoo qabsato, haye, deegaankeena wuu nuurayaado, dee iskuulo fiican iyo waddooyin fiican iyo nolol fiican bay noo keenayaano, dee nolol buu nimanka u rabaa. Nimanka sidaa ka fekerayay ayaaba qori yar la soo ah. Nimanka sidaa ka fekerayay ayaa iskuulkoodii baaba'ay. Nimanka sidaa aan ka fekerayaba Caynaba C baanu siinayna iyo B baanu siinayna la isku haystaa. Marka waxa weeyaan, horta waxaan eegtaa waxa Soomaalida waxa tirahdaa kabatole kabihiisaa la eega markaad ka tolanaysid. Horta nimanka Muuse Abokor, believe me, waayo iminka eeg nimankan Maxamed Abakor waa niman magaalada Burcadiga way u camiran tahay, tuulooyinkooda way u camiran tahay, madaxdoodu Hargeysa saxsax bay ku joogaan. Bal haddaba nimanka ilaa iyo bari guntoo degan ee degaanka ilaa iyo waxay degan yihiin buurahay dee degan yihiin ilaa iyo Berbera degan. Adeeg nolosha noocaasi dhulka intaa leeg waxay ahayd inay suppose waxay ahayd inay nolol fiican, wadooyin fiican, iskuulo fiican, yani koolojyo fiican ay la yimaadaan caqligooda. Yaa la imanaya? Qof nool baa la imanaya. Marka dadkan already the dead. Waxa weeyaan iminka Dhulbahantaa la odhan jira, hadda u fiirso, ma fekeraan, way is haystaan. Jaamac Siyaad, Cumar Siyaad, DDD ragaraadada waana ta keentay iminka nin kastoo reer galbeeda marka Dhulbahanta wuxuu qoraya Jaamac Siyaad, Jaamac Siyaad, balaa Jaamac Siyaad caqli kale maada lahayn. Maya, anaga Jaamac Siyaad baa la ogol. Yaa u sheegay? Bal yaa kuu sheegay Jaamac Siyaad inuu adiga koogol yahay ka dabana kaa qaraacaya bare? Jaamac Siyaad wey ma ogola Dhulbahantu. Eg waxyaalaha laga iibinaya dadka.
Khiyaaligaadi.
Markaa nimankii Dhulbahantay ee la odhan jiray dhulkoodu waa baaba, waa way kala darsay. Believe me, within 5 years, Ilaahay nafta haddii inoo daayo, waxaad arki doontaan deegaanaadka SSC, weliba caasimadooda Laascaanood iyo Buuhoodle iyo inayn wax incredible ay ka iman doono horumar aan. Waayo waxa weeyaan intaas mar walba wix lagala dagaalami gaala iyo muslimba ay kala dagaalamaysay nimankaas inay degaan. Waayo hadday degaan, Soomaali baa degaysa. Waxaana lagu haystaa oo keliya isir laguma haysto, qabiil laguma haysto. Dhulbaanta waxaa lagu haystaa beenteeda raac, oo anigu ama dameer noqo, oo anigu aan ku fuulo, oo anigu waxba kuuma qabanayo, laakiin anaa cadhaysana iila cadho, anaa wax diidana ila disha. Hadda eeg, wax kale ku haystaa anagu. Bal iminka markay kuleeyihiin Ingiriis baa dhulkay soo siiyey, dee Ingiriis dhul uu watay may meesha uu soo dhigin. Dad baa degan, dad baa ka hor deganaa Ingiriis ka hor. Adigu xaggaad joogtay? Ilaah baa meel kugu abuuray halkaas. Haddana iminka waxay ku leeyihiin Somaliland waxa weeyaan, horse Somaliland waa tii dee Burco iyo Hargeysa iyo Berbera noqotay. Waxaa kuu dhaantay Somaliland way socotay inaad magac kale la soo baxday. Taasi waa qasheedu way dhammaatay, ceeb bay kugu tahay. Haddaad sii wadwadidna waxa weeyaan ciyaalka yara reer Xamarka aba TikToka kaaga mahadsanaye, iska daayo, magac kale la soo baxaya.